Bismillahi raxmaan raxiim rabbil caalamiin. War kusoo dhawaada garaadkii weeye oo maanta soo galay. Waa garaadkii oo maanta soo galay. Waan saxaya, raali ahaada. Raali ahaada, soo dhawaada. Xilli dambena weeye oo macnaha YouTube-ka rabaa in yar inaan maanta muuqaalka soo geliyo. Waxaan daawaday oo aan aada ula yaabay oo aan aada ula yaabay oo aan aada ula yaabay. Maalin Ramadaan baa lagu jiraa, bir Ramadaan baa lagu jiraa oo noo dhalatay, waa la cibaadaysanaya. COVID-19-na, cudurkii shaydaanka ahaa COVID-19-na dadkii wuu kala xanibay, guryaha lagu jiraa. Laakiin waxaan aada ula yaabay oo aan dhageystay Cali Maxamuud Xaaji Dirir, nin la yiraahdo oo aanu xidid iyo xigaal iyo xigtaba nahay, aadna aanu saaxiib u nahay, oo maanta Ceergaabo ka hadlay oo daadifaynaya ama raba inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu Siciid Bidaar oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee Ceergaabo ee nabadii Ceergaabona buddhigga uu ahaa. Qoraal aan soo qoray Facebookayga 5 daqiiqo, 15 daqiiqo ka horna waan ku caddeeyay anigu inaana Cali fikirka aanaan la qabin, aan nahay dadka reer Sanaag, isku siyaasadna aanan hore labadaa nin midna u ahayn. Siciid Bidaar iyo Cali labadaba Somaliland bay aada u tagtagaan. Dadka lagu eedeeyo inay Sultaan Siciid ay dhegta haystaan, anu saaxiib baa nahay, specially Cali saaxiib baa nahay, xigta iyo xigalba waa nahay, laakiin dee runta lama kala qarsanayo. Sangeligu balaayo wuxuu ku dhigay runta suma sheego. Anugu laakiin ilaa maalintan dabka ka dhaqaaqay run baan sheegaya. Qofka haddaan saaxiib nahay iyo ehel nahay iyo qaraabo nahay, meel baan dhigaa, khaladkiisana ku sheegaa. Nimanka odayaasha ah, Cali laftiisa Ceergaabo lagu xiray, Sayid Bide Cabdishira Diiriye oo aan aada u aqaan isagana. Waxa weeye maalin dhawada xaaji waa la xiray Siciid Bidaar iyo Boqor Gacma Yare oo aan aada u aqaan isagana, Ceergaabaa lagu xiray. Siciid Bidaar si fiican buu u hadlay, waraysi baa laga qaaday oo golayaasha Soomaalidu ay ku hadasho ayuu ka hadlay. Qodhayn iyo xeradii dib u dhegeysta, si gobonimo leh oo nin raga lagu yaqaano oo xaajo oga oo buddhig nabadda oo ahaa oo qobi qaadiba soo taagnaa ayuu u hadlay, wuuna garnaqsaday. Ninka raggana inuu garnaqsado laguma yaabo. Siciid Bidaar waa garnaqsaday, wuxuu yiri dadkaasi duulaan bay nagu soo ahaayeen, duulaan bay nagu soo qaadeen. Waa 60 jir, 60 buu jiraa haddaan ka weyneyn. Ilaa iyo maalintan arkayana Ceergaabu taagnaa ama sheekaysi anigu waa maqlay. Waqooyiga aad buu u yaqaanaa, reer Ceergaabaa Nuux Cumara dadka caanaha magaalada keenaa, cid maanta ugu warwari ma jirto. Cali Maxamed Xaadirana waa nin bohos labaa, isaguna ugu warhayaa Ceergaabo. Annaga nama kala xigaan, labadoodu waa noo sameyn yihiin. Lakin waxaan caddaynaa waxa weeye Cali Maxamed Xaaji Diir raaligelin bixiyo khalad bay ahayd. Dhaqan Warsangeli maaha, dhaqan kalena ku yaqaanay maaha. Maantoo kalena dhaqan raaligelin, maantoo kale xilli raaligelin la bixiyana maaha. Meeshaa shidan iyo waqdariya duulaan baa lagu soo qaaday. Somaliland iyo Isaaq oo dhan iyo SNM oo dhan iyo Muuse Biixi way ka siman yihiin inay duulaan xero Warsangeli ku qabsadaan. Ciidanka Somaliland iyo reer guuraaga Isaaqu way wada socdaan, marka ay meel degaanna way la degaan, dalka inay qabsadaan bay rabaan. Adeero gacliya, marka cududii aan iskaga kicin lahayn oo aan xoog iskaga kicin lahayn baan u diyaar garoobeynaa. Nuux Cumar gobonimay muujiyeen iyadoo aan cidina mataqaanaa garab siinayn. Annagu si dadban dad u taageer way jiraan, laakiin dee cudud Warsangeli oo taagan oo taageertay anugu ma arag. Iyaga contributionkooda urursay, iyaga hubkooda iyaga iska celiya. Anigu waxaan u hayaa nimankaa sharaf baan u hayaa, waana dharbaax xun oo ku dhufteen, maxaabiisna ka qabteen. Somaliland oonu aragno qaran meesha ma jiro. Ciidankii Somaliland baa beesha Nuux Cumar la dagaalamayay, weliba Nuux Cumar oo dhan aan dagaal ku wada jira qaarkood aan ogna inay kala maqan yihiin. Anyway, anigu waxaan ka hadlay wax weeye, anigu dagaal ku baaqi mayno. 20 sana, 30 sana dalku burbursanaa, waa la kala yaacay, koonfur waxa ka holcaya waanu arkaynaa, laakiin ma doonayno in ninkii Warsangeli ee hadlay ee Siciid Bidaar ahaa siduu u hadlay ee caddeeyey in dagaal lagu soo qaaday ee la dulmiyey ee khalad isaga lagu xidhay ee la dagaal baa soo qaaday, in inta nin Warsangeli intuu hadlay oo raaligelin ka daba bixiyo. That's no, waxaas wax shaqeynaya sheekh maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Cali Maxamuud Xaaji Dirirna waxaanu ka sugaynay maaha, special isaga xaaji og Ceergaabo jooga, xaaladda la socday, meelay taagnaydba taagnaa weeye. Maaha inuu maanta intuu Star TV kasoo hadlo oo raaligelin ba. Horta dhaqan Warsangeli waxaan horta ahaynba waxa weeye Warsangeligu iskama daba hadli jirin. Warsangeliga hal mid baa lagu yaqaana, ama waqooyiga ha joogeen ama xaggan kale ee Puntland ha joogeen, labadaba Warsangeliga ninka Warsangeli markuu hadlo, nin Warsangeliga u jawaabi jiray lama arki jirin. Siyaasiyiintaan ka hadlaya arrintan waa xaajo uguba weeye. Waxa weye ninka Xaaji Bidaar, Siciid Bidaar, wareysigiisa dhegeysta. Anigu si fiican baan u dhegeystay, laba jeer baan ku ceshaday oo dhegeystay. Waa Rabadaan, laba jeer ba waxaan u dhegeystay. Waxa weye waan interest garaynayay siduu ninkaas arrintaa uga hadlayay iyo meelay taagnayd iyo qoobay qaato iyo siduu u kala dhigdhigaya baan uga hadlayay.
Waana la dulmiyey, waana la xidhay buu kuleeyahay. Annagoo halkii gacanta ku hayna, annagu ma diidina waxa Cali ka hadlaya oo leeyahay nabadda ha lagu baaqo. Nabaddu waa run, laakiin Cali nin khalad galay ma ahayn, Siciid Bidaar nin khalad galay ma ahayn. Cali siduu u hadlay waxay ahayd sidii Siciid inuu khalad galay oo kale raaligelin ka bixiyo. No way, waxaas wax inuu khalad war wuu garnaqsaday. Waa laygu soo duulay buu yiri, reerkaygii baa laygu soo duulay, aniga oo duubabkii dhaqanka ka mid a ee nabadda wadina ee lahayn war xabadda dhigana jeelkaa lay dhigay without reason. Wuxuu ku xidhnaana ma garanayno isaga boqor labadaba waa wax meel taag. Waxay ahayd Cali inuu ka hadlo markii odayaasha la xidhay, inuu yidhaahdo: "War odayaasha xidhan maxaa loo xidhay?" Cali taasaa laga sugay. Cali Maxamuud Xaaji waxaa laga sugay inaad tidhaahdid: "Xaaji Siciid Bidaar iyo boqorka Gacma Yare maxaa loo xidhay?" Waxay ahayd inuu idaacadda maanta intuu soo fadhiisto inuu yahay raaligelin baan siinaya Habar Yoonis, oo aanu odna ognahay in Xaaji Nuur fidmada uu maleegayo iyo hubka uu reerka siinayo iyo balaayada ka shaqaynayo aan ognahay inuu iyagu raaligelin ma bixin. Iyagu may dadkay laayeen iyo ciddii ku duuleen iyo dadka ay barakiciyeen may raaligelin ka bixiyaan. Taasa iyaga laga rabaa. Nin Habar Yoonis oo weli raaligelin bixinaya anigu ma arag. Xitaa nin Habar Yoonis oo weli qiraya wixii meesha ka dhacay inay beeshiisu khaldantay maanan arag. Maalinta mid Warsangele baa nacnacle oo leh Habar Yoonis baa laga gardaraya. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Ummadda ka xishooda. Mar dambena media ha soo hor fadhiisanin. Waa idin salaamayna.